Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo ah guddoomiyaha guddiga ururka dowladaha hoose ee Somaliland ayaa ka warbixiyey kulan ay maanta iskugu yimaadeen dowladaha hoose, kulankaasi oo kab dhaqaale lagu siinayey qaar ka mida degmooyinka Somaliland. Waxaanu maayirku ka warbixiyey kulankaasi iyo weliba waxyaabaha uu ku saabsanaa.
Mashruucan waxaa naga caawiyey ururka dowladaha hoose Holland oo ay heshiis iyo mataaneyn ay ka dhaxayso ururka dowladaha hoose ee Somaliland. Kolkaa waxaa la dhisayaa local economic development baa la dhisayaa, oo in la dhiso guddigii maxalliga ahaa ee dhaqaalaha, kaasi oo ay degmo weliba yeelanayso. Tusaale ahaan, iminka Saylac oo kale, howlaha ugu badan ee laga qabto waxaa ka mid ah milixda, kalluumaysiga, deedna iskaashatooyinka, civil society-gii, dowladdii hoose, wixii oo dhan isku dhan in forum loo sameeyo. Balligubadle, Laascaanood, taasaa la samaynaya. Intana waa kharashaadkii yaraa ee ay ku bilaabi lahaayeen dhisitaanka iyo mashaariicda koowaad ee bayska. Saddexdaa degmo pilot baa aan ugu qaadanay. Waxaa ka horeysay iyadna degmada Berbera oo markii hore pilot loogu qaatay, iminkana ku jirta grantka. Afartaa degmo ayaanu maanta sameynay in loo sameeyo ururadii maxalliga ahaa ee kobcinta dhaqaalaha. Kolkaa waxaa weeye dalladihii hadday yihiin, iskaashatooyinkii hadday yihiin, ururadii maxalliga hadday yihiin, ganacsatadii, in wixii oo dhan inta laysu keeno sidii degmada dhaqaalaheega kor loogu qaadi lahaa laga shaqeeyo. Maye, waxaa lagu soo xulaa waxaa isu yimaada guddiga sare ee maayarada, boardka Algasal. Deedna waxaa la isla gartaa iyadoo la eegayo duruufo badan baa inagu xeeran, hadday noqoto degmooyinku si ay u kala yaryihiin, hadday noqoto locationkay ku yaalaan, meelahay ku yaalaan, qodobada caynkaas yaa lagu xushaa.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, Hargeysa.